Haddii aad rabto inaad xaraysato scholarship ama deeq waxbarasho, marka hore waxaa waajib kugu ah inaad haysato admission jaamacadaha, oo waa inaad soo codsataa oo aad soo heshaa admissionka jaamacadaha. Haddaba si aad u hesho admissionka jaamacadahaas, waa inay ku diyaarsan yihiin dhammaan dukumentiyada lama huraanka ah si aad ugu xaraysato admissionkaas oo aad u apply garayso jaamacadda ama kuliyadda aad doonaysid. Haddaba dukumentiyadan oo aan maalin hore idinla soo wadaagay ayaan rabaa inaan mid mid u faahfaahiyo, inta ka dhimanna aan raba inaan muuqaalkan ku dhammaystiro. Marka ugu horeyso waa inaad haysataa passport. Ma rabo inaan faahfaahin ka bixiyo midaas, qof walbaa fahansan. Tallaabada xigta waxay tahay, qodobka labaad lagaa doonaya inaad haysatid waa academic transcripts. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad bachelor codsanaysid, waa inaad haysataa shahaadada dugsi sare ah, waa inaad soo scan garaysataa oo aad si PDF u haysataa. Haddii aad master codsanaysidna, shahaadada dugsi sare iyo tan bachelorka labadaba iyadoo scan waa inaad haysataa. Number one passport, number two academic transcripts iyo shahaadooyin guud ah waa inaad haysataa. Qodobka saddexaad waxay tahay, oo jaamacadaha intooda badan ay u baahan yihiin, waxay tahay English literacy certificate oo shahaado English test ah waa inaad haysataa. Muuqaal dhan ayaan kasoo diyaariyey oo ku saabsan sida loo diyaariyo English testiga, oo ay ugu weyn tahay midda ugu fiican IELTS testiga oo aad heli karto xilliga ugu dhaqsiyaha badan. Intaas markaad diyaariso kadib oo aad haysatid saddexda ugu horeyso, waxaa u gudbaysaa labadan qaybood oo ah sida loo helo recommendation letter oo aan muuqaalkan ku diyaari doono, iyo qodobka xig ah sida loo diyaariyo personal statement ama motivational letter oo aan isla muuqaalkan uga hadli doono insha Allah. Qodobka xiga lixaad wuxuu noqonayaa CV inaad sii diyaarsatid. Lixdaas qodob markaad diyaarsatid ayaad ku fikiri kartaa inaad xaraysato admissionka jaamacadaha dibadda ah inaad xaraysatid. Hadduu midkood kaa maqan yahayna, yani waa dhif naadir inaad scholarshipyadaas ku guuleysid, oo 90 jaamacadaas waxay u baahan yihiin inaad dhammaan shuruudahan ka soo baxdid. Inta kalena waa su'aalo kale oo la halmaala qaybahan oo idil, ama CV-gaaga wax ku saabsan, su'aal ku saabsan iyo qaybaha kale wax ku saabsan. Haddaba uma baahna inaan wax ka diyaariyo passport, academic transcriptska waa ku diyaarsan tahay sidaan rajaynayo. Sidoo kale English literacy adiga lagaa doonaya inaad soo diyaariso oo aad IELTS imtixaankeeda soo gasho oo shahaadadii soo qaadato. Waxaan ka hadli doonaa muuqaalkan sida ugu sahlan oo waqti uusan kaaga bixin oo aad u diyaarsan karto recommendation letter iyo muxuu ahaa motivation letter. Horta marka ugu horeysa, recommendation letterada iskaga baahan yahay badanaa waa labo: mid academic recommendation letter ah iyo mid sidoo kale professional recommendation, ama magac kale waxaa la reference letter ayaa loo yaqaanaa. Academic badanaa waxaa bixiya ama jaamacadda kasoo qalin jebisay ama macalin ama maamule ama professor, whoever la xiriira dhankaada waxbarashada. Dhanka professional reference letter ama professional recommendation letter waxaa bixiyo dhanka shaqada oo maamulkii maamulaha shaqada meelahaas ayaad ka helaysaa. Haddaba waddada ugu sahlan inaad aad samayn karto waxay tahay inaad labaduba diyaarsato oo aad tan academiga aad u tagto professorka ama macalinkii qofka aad doonaysa inaad kasoo saxiixatid, xogtiisii aad ku waafajiso oo aad halkaas ku qorto, kadibna isaga aad ii saxiix aad dhahdo, emailkiisna aad kasoo qaadato lacala haddii jaamacadda ay la wadaagto professorkaas ama macalinkaas ama jaamacaddaas. Dhanka kale, dhanka academic professional recommendation ama reference letterkana waxaa lagaa doonayaa sidoo kale inaad adiga diyaarsatid si aadan qofkaas waqti ugu lumin inta badan, kadibna aad u tagtid oo qofkii iisoo saxiix oo ii tiimbare inaad dhahdid, soo scan garaysid, kadibna iyadoo kuu diyaara oo aad admissionkaada ku xareysatid. Marka si aad labadaba u diyaariso, waxaan simple idin diyaariyey prompts. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa AI da, caqliga macmalka ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Oo waxaan idin diyaariyey prompts. Promptyadan ayaad si sahlan u isticmaalaysaa adigoo saacado iyo maalmo aysan kaa qaadan inaad diyaarisid personal statementka ama motivation letterka iyo sidoo kale labada qayb kale ee recommendationka qaybihiisa kale ee loo kala yaqaan academic iyo professional letterska. Waa halkan promptkan ayaa soo qaadanaysaa, copy aad soo leedahay, waxaad ku paste garaynaysaa ChatGPT. Oo halkan waxaa kugu qoran ChatGPT ayaa amar siinaysa, waxaad ku leedahay "Act as expert in international academic writing admissions", qofku xeel dheer ku ah oo expert ku ah academic writing iyo admissionska internationalka. Waxaad la wadaagaysaa academic ChatGPT CV-gaada. Waxaa meesha ku qoran "Based on the applicant CV and the following university and program information", CV-gan iyo jaamacada, xogtan jaamacadahan iyo programka kuliyadda aan kula wadaagay darteed. Marka intaa shees kadib ChatGPT waxaa dhehaysaa waxaad diyaarisaa personal statement and motivation letter oo kuliyad master degree ah, shahaadada master degree ah, taasoo ah mid formal ah, mid compelling ah, international standard, standard caalami oo jaamacadaha dhan ay iswaafaqsan yihiin. Haddaba badanaa jaamacadaha badanaa admission motivation letter u baahan yihiin waxaa eray ahaan waxay u dhexeysaa 700 ilaa 1000. Waa inay tahay global academic standard, waa inay tahay dhererkeeda waa inuu 700 ilaa 1000 uu ahaadaa. Structure ahaanna waa inay mid dhisan oo clear, nadiif tahay, professional adig just waxaa la wadaagaysa xogtaan promptigan faahfaahsan. Markaad intaas qaybtan hoose imaanaysa oo intaana lagaa rabaa si muxuu ahaa ChatGPT kugu diyaariyo motivation letterka inaad la wadaagto. Sorry, clicktaas qaldan ku dhahay. Marka halkan waxaad ku paste garaynaysaa CV-gaada. Halkan qaybtan hoose waxaad paste ku leedahay Oo shift enter aad leedahay. Shift enter markaa dhahdid, wuxuu baxaya hoos. Enter haddaa dhahdid, automatic shaqadu bilaawda ChatGPT. Laakiin shift enter aad leedahay, halkan waxaad gelinaysaa CV-gaada. CV-gaada qoraalkiisa copy soo leedahay, halkan ayaad paste ku leedahay. Marba inaan hadda xogtaas idila wadaago. Kadibna jaamacaddii waa soo waray, website-kii jaamacadda ayaa soo gashay, waa soo xog ogaatay. Kadibna halkaan click ku leedahay oo waxaad gelinaysaa jaamacaddii, get the information from the university website about section, xogta jaamacadda aad apply gelinaysa. Tusaalaan oo kale, waxaan soo indhigay jaamacad Talyaani ku taalo oo loo yaqaano Milano. Jaamacaddaas oo kale hadda aan galay, xogteeda ayaan rabay inaan eego, kadibna iyadii aan isticmaalo si adinkana ay idinku sahlanaato inaad isticmaashaan. Oo halkan markaad raadiso kadib, haddii aad xogtii jaamacadda halkan ka waaysid, waxaad tagi kartaa Google, waxaad ku qori kartaa University of Milano information. Maxaa lagu yaqaana? What's University of Milano is a top Italian university, blah blah. This xog jaamacad ku saabsan ayaa halkan gelinaysaa. By the way, CV-gaaga kow ahaa, number 2 xogta jaamacad ku saabsan ayaad gelinaysaa. Then marka intaas kasoo gudubsid, qodobka saddexaad lagaa rabo waxay tahay programka codsanaysa. Aniga tusaalahaan oo kale waxaan soo diyaariyay kuliyaddan oo loo yaqaano business administration oo master ah. Tusaalahaan oo kale aan soo fiiriyey master business and law and corporate governance. Then halkan ayaad tegaysaa qayb saddexaad, waa ku paste garaynaysaa. Okay. Then qaybtan hoose ayaad tegaysaa sidoo kale course module-ka oo koorsada, maadooyinka aad qaadanaysa ee koorsada xogteeda soo raadinaysaa. Sidoo kale waxaan soo ogaaday course manifesto ayaan soo helay oo qaybtan hoose I hope inay ku jirto oo kuwane course manifesto oo sanadka ugu koowaad intaan maada la qaadanaa, sanadka labaad intaas maada la qaadanaa. Okay, sidoo kale marka xogtaas halkan paste ku leedahay. Okay, sidoo kale kana copy soo leedahay iyadoo kale just xitaa filter iyo waxaas kaagama baahno, paste ku isaga ka shaqaysana. Wadanka ay ku taalo jaamacadda aad rabtid inaad apply gareyso, wadanka ay ku taalo kale waxaan dhan delete, waxaad dhehaysaa meeshaan Italy, Italy ku taala. Career goalska halkan hoose waxaad ku xusaysaa your career goalska oo hamiyada mustaqbalka kale markaa shaqada kasoo bixaysa. Waxyaabaha lagu qiimeynaya kamid tahay markaad jaamacadda ama scholarship ka heshid oo aad wax kusoo baratid, ila qarash iyo waqti iyo adduunyo kugu bixinaya, maxaad jeceshahay inaad qabatid oo kale, short term, long term. Wax qoraal yaraa iskaga qoraysa, waxaad leedahay in the short term, ama haddii kale maadaama CV-gaada aad gelisay, ChatGPT amar sii kartaa. Laakiin anaga hadda waxaan gelinaynaa, maadaama anaga nafteena, in short term I would like to start a corporate business on law, okay, and in Somalia and expand it, saanoo kale inaan to the East African community. Okay. Ama haddii kale xogta maxaa qoran inaan grow business, lead global, bla bla. Xogtana la iska isticmaali kartaa, laakiin hamigaada adigaa og, waxaa rabtid inaad barato adigaa og. Laakiin aniga hadda intaasaan ku keenaya. Qaybta xigta, how to plan and contribute to university, jaamacadda waxaa kusoo kordhinaysid. Tusaalahaan oo kale hadda xogtan qaado oo bring international experience, waayo aragnimo maadaama dalka ka imaaday aan kusoo kordhiyay, leadership, hogaamin, cultural diversity, kala duwanaansho dhanka dhaqanka, entrepreneurial mindset oo hal abuurnimo, inaan fikradda isticmaalo. Intaana xog markaa ka jawaab kadib waxaa leedahay okay leedahay. Okay, kadib shaqada waxaa ku qabanaya ChatGPT ku qabanaya simply. So uma baahnid inaad maalmo ama saacado fara badan, one complete day inay ka qaadato si aad u diyaariso muxuu ahaa personal statementiga ama wax loo yaqaano motivational letter. Okay, isagaa kuu dhamaynaya guud ahaan. Okay, wuu inoo dhameeyey. Then waxaad soo qaadanaysaa personal statementgaada dhan ayaad copy soo leedahay, Wordka la imaanaysaa, halkana paste ku leedahay, waa quruxsanaysaa. Okay, Personal statement, enter. Okay, master degree application, kuliyadaada, waxaan oo dhan daarta waa iska saari kartaa oo keliya qoraalkan keliya ku dhaafi kartaa. It's with deep respect. Ciwaanada dhan ka saar. Okay, simply haddii ciwaanada ku darsanayso, your choice, so you can do both of them. Then qaybtan ugu hooseysa waa yours sincerely, magacaaga oo dhammaystiran iyo weliba halkaad joogtid. You can do it. So that's all. Waxaa halkaas ku haysataa personal statementiga ama wax loo yaqaano motivation letterka. Okay, waxyaabaha kugu dhiirigelin dhanka jaamacad, dhan kuliyad, xogtaan oo dhan aqri. Waqti intaas kuma luminaya, laakiin xog waxaan rajeynaya inay jawaab kuu noqonayso sida loo diyaariyo. Qodobka xiga waxay tahay sida loo diyaariyo. Hadda halkaan oo kale tusaale ku xusan meeshan. And then academic recommendation letter ama reference letter oo kale waa kan promptigan. Dhammaan promptiyadan dhan ee qaybta linka la soo wadaagaya. Okay, waa kan promptiyadan oo dhammaystiran. Okay, hadda aniga xogta dhan ma gelinayay, laakiin let me say paste ku dhahaa, personal information ma gelinaya, mid reusable la isticmaali kara camal aan diyaarina. Isla marka wuxuu noo diyaarinaa waa kan. Example ay diyaari tusaale. Okay, adiga waxaa u baahan tahay inaad xogtaan dhan gelisid. Tusaale oo kale promptiga waa kani, halkaan magacaaga gelinay. Enter your name, full name here, Cabdikariin Maxamed. Okay, graduate University of ama Somali National University. Ani kuma soo kala jibin, laakiin sample aan kasoo qaadaya. Kuliyadda kasoo academic program oo kale, business administration sample oo kale. Xilliga jaamacad and completed bachelor degree of business administration, xilliga dhiganaysa 2012 to 2016 oo kale. Course student performance ka tag, isaga ka soco. Haddii kale xog yaraa gelin kartaa. Notable academic achievementiga ChatGPT isaga ku diyaarada u baahan tahay. Recommenders university email, macalinka ama professorka ama jaamacadda doonaysa inay recommendationkan qaybta academic rabaan inay ku siixaan. Tusaale oo kale Professor Cali Axmed something oo kale. Okay, email, okay, email profali@gmail.com oo kale. Okay, comma tel wax jawaab la siibis. Okay, 5, okay, 1 1 1 1 1 1, sample numberkaas ma aqaan. Okay, so xogta dhan saas ugu qoraysaa, then you can copy it, then you paste here. Okay, okay. To whom it may concern, qof alla qof ay khusayso. It is with great pride and confidence that I write this letter in strong support to Mr. Abdulkarim Mohammed appreciation for admission for a master program. I am Professor Ali Ahmed, a senior academic and lecturer in the Faculty of Business, Hebel Hebel, Jaamacadda Sankai, and where I had the privilege of teaching and mentoring Hebel Hebel Abdulkarim throughout his undergraduate study in business administration, bachelorkiisa kuliyadda soo dhiganayay business administration sanadka, yani xogtiisa oo dhammaystiran, dhag dhag dhag, faahfaahin dhammaystiran. Halkaas waxaa ku haystaa academic and recommendation letter. Marka then promptigan kale iyadoo diyaarsan waa tani. Waxaa kaliya ka jawaabaysaa waa professional reference letter. Waxaa kaliya la wadaagaysaa magacaaga, your ama your full name, CEO maamulaha ama manager oo kale qofku yahay. Okay, manager oo kale Cali Axmed oo kale sample, emailkiisa. Okay, iyo waxaa gelinaysaa telephone numberkiisa gelinay, emailkiisa oo kale caliaxmed@gmail.com, telefonkiisa 0615111111. Okay, something like that. Nambaradaas waxaas ma jirto. Marka waxaan ka tagay positionka oo ka ahaa. Marka ninkan waxaan recommendation qorayaa hebel hebel hebel, kaasoo apply gareynaya positionkaas, jaamacaddaas oo kale apply gareynaya, jaamacadda apply gareynaysa. Magacayga waa Cali Axmed, waxaan ahay CEO-ga company hebel hebel, company magaceeda sidoo kale ku daraysa. In my capacity waxaan si sharaf leh ula soo shaqeeyo, farxad leh ula soo shaqeeyo hebel hebel sanadkaas sanadkaas. Xogtaasna waa siinaysaa gudaha, laakiin iyadoo diyaarsan oo qurux badan waa kani. Hadda xogtaas dhan markaa la wadaag, laakiin isticmaal this prompt. Information kaa maqane quudi. Hadda waxyaabaha iga maqan waxaa ka mid ah, okay, your name oo kale Maxamed Faarax ma gelinin, CEO xogtiisaan geliyey. Job title oo kale, job title program project manager something dheh. Okay, company oo kale waa company A. Okay, and duration waqtigaa shaqeynaysa 2021 to 2024 oo kale, intaas la shaqeynaysa. Taas oo xogtaas kaliya u baahan tahay. Marka all markaa la wadaagtid, waa kan isagoo dhammaystiran ku diyaarin.
Haddii uu hadda meesha magacaaga oo kale uu soo geliyo midiidu dheh applicant name laba dhibic, applicant name waxaa la lahaa Faarax Maxamed, magacaaga oo kale gelinaysa. Hadduu shaqada qabi kala dhigin kaa qalis kadib wax walba qabi ka amarkaasi mar kale u dir, uu kuu soo saxa. Marka waxaa laga rabaa CV sidoo kale muuqaal ayaan kasoo diyaariyay sida loo diyaariyo. Dhammaan lixdaas waa inay ku diyaarsan. Kow, baasaboorkaaga waa inay ku diyaarsan yahay, waa inay PDF kasoo dhigataa dhammaan academic transcriptyada iyo shahaadooyinkaaga. Transcript iyo shahaadada waa inaad tasdiiq soo saarataa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda. Labadaas markaad soo diyaarsid kadib, waxaa ku xiga inaad ka soo diyaarisid English proficiency letterka, warqadda shahaado waa inaad soo diyaarsataa oo English literacyga sida IELTS, TOEFL, Duolingo English test iyo kuwa lamidka waa inaad ka soo diyaarsid. Mid online waa inaad diyaarsan kartaa ama Nairobi aad tagi kartaa markaad meel istaagtid oo si fiican preparation samaysid. Sidoo kale recommendation letter waa inaad diyaarsataa, motivation letter waa diyaarsan. Motivation letter waxaad diyaarinaysaa kadib markaad kuliyadda dooratid kadib iyo jaamacadda aad dooratid, oo jaamacad walba aad apply garaynaysid, kuliyad walba apply garaynaysid, waxay leedahay motivation letter ama personal statement letter u gooni ayay leedahay. Shantaas markaad diyaarisid kadib, CV-gana uu ku dheeryahay oo PDF ku yihiin, markaasaa ku fikri kartaa inaad applicationka xariisid oo aad admissionkaad xariisid. I hope insha Allah admission walbaa xariistay inaa heshin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Haddii aad wax faa'iido ka heshay muuqaalkan, fadlan kusoo biir boggayga, ii reeb follow, sidoo kale la wadaag asxaabta iyo ardayda kale oo u share gareey. Subscribe barteeda YouTube-ka si aad ula socoto muuqaalada xigta ee aan soo dhigayo. Noole kulantee. Asalaamu calaykum.